Maanta halkan isugu nimiday annaga oo run ahaantii si qiiro leh, qadiyad leh, qarannimo leh u dhaleeceynayno fashilkii foosha xumaa ee hoggaankeena hoggaanada ugu sarreeyey, xafidullah, madaxweynaheenii lagula kacay magaalada Addis Ababa, Etoobiya.
Kulleytaba arrintaas ogtihiin, kulleytaba waxay ka soo bilaabatay mataqaanaa bilowgeedii heshiiskii macnaha kusheegi la saxiixay bishii January 1deedii oo macnaha maamulka macnaha gobollada waqooyi oo la saxiixday mataqaanaa Addis Ababa, taasoo macnaha idafteeda ahayd mataqaanaa meel ka dhac ku saabsan mataqaanaa Soomaalida macnaha midnimadeeda iyo mataqaanaa iyo madaxbannaanideeda.
Haddee ninkii dalkaada inuu qaata raba, madaxweynahaada ma xurmaynhayo. Soomaalidu ma qaadata arrimaha ayaga ah, xoogna wax loogama qaado. Wax ayaga sharaf darre iyo xurmad darre ku ahna ma qaataan. Soomaaliya meel ay joogtaba waxaan hubaa caawa qof wax garanhayo oo Soomaaliya oo caawa waxa dhacay maqli karo oo raalli ka ah inuusan jirin baan ogahay.
Itoobiya nidaam kuma dhaqanto, sharci caalamiya ma ilaaliso, marti ma xaq dhowrto. Madaxweyne dhan oo kuu martiya oo gurigaadii kuugu yimid in waddada loo istaago oo wax sharciga ka baxsan lagu sameeyo, haddee waa ninku dila geed harkuuma jiida waay.
Waan cambaaraynaynaa maamulka kalitaliska ah dhibaatada ku hayo dalka Itoobiya gudihiisa iyo waddamada jaarka intaba. Waxaan aan u sheegaynaa Abiy Axmed inuu ka digtoonaado ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa cambaaraynta dhibaatadii lagula kacay diblomaasiyiintii Soomaaliyeed oo ugu sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana leenahay AU-da iyo ururada caalamiga iyo UN-ka inay soo farageliyaan xadgudubka dhuleed iyo mid kasta oo ku hayo faragelin ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.